Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dib u celisay diyaarad ee saarnaayeen ciidamada maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan. Tillaabadani ayaa dowladda Federaalk Soomaaliya ku sheegtay in ay jibiyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland heshiiska lagu ahaa in maamul kasta oo magaalada Muqdisho markuu ka soo degayaa in uu la imaado ciidamo gaaraya ilaa iyo 50 askari, laakiin sida sawirada aynu aragna ka muuqataa in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay soo kaxaysteen ama ay la imaan rabeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 500 askari, labada dhinac ay kala bateen. Dowladda Federaalk Soomaaliya tillaabo waxay qaaday midii ugu fiicneed oo u arkeen in shacabka ay ka argagaxin markay arkaan ciidamada ay kala wataan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa baaqday shirkii lagu balansanaa magaalada Muqdisho maanta oo 1da Februari ah inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba baaqday, iyaga oona saacadaha soo aadan la filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Federaalk Soomaaliya tillaabo adag ayay qaaday, waxayna dib u celisay ciidamadii ay kala wateen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho, dibna loo celiyey, iyagoona u aragtay in ay amniga lid ay ku naqan doonaan eena argagixin doonaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku soo laabtay ee dareemeen amni 100% ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tilaabadan u cuskatay in ay tahay inay amar ka jibiyeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay soo kaxaysteen ciidamo gaaraya ilaa iyo 500 askari in ka badan oo iyagana ay ku xardhan yihiin qoryaha ugu waaweyn ama hub aad u culus ay wataan ay rabeen inay la yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo kaga qayb galaya shirkii 1da Februari ee maanta ah lagu balansanaa inuu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho, laakiin dib u dhac aad weyn uu ka yimaaday. Sidee u aragtaa tallaabadii ee ku dhaqaaqday ama go'aankii ee fulisay dowladda Federaalk Soomaaliya uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo celiyey ciidamadii watay hubka aad u culus ee ka kala socday Jubbaland iyo Puntland, wafdi hordhac u ahaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland ee kala hogaaminayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto, waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto, haddayba jirto xataa. Anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku idhaahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo Caliya xagga ka booday iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaha samayna male. Walax aad iyo aad u xunay ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay. Shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York aa iisoo diraa, la ii tusay. Wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina, ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin." Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin Shalay soo ahay, berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo, sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhab. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalmaha waayaha soo socda.